Toos barnaamijkeena Tiigsiga Fog. Injineer Yaasiin, aad iyo aad ood u mahadsan tahay. Barnaamijkeena Tiigsiga Fog, adiga iyo daawadayaasheena qiimaha badan ee saacadaha dambe ee ka gaadhsiiska ah, oo aan rabo inaan magaalada New York wararka ugu dambeeya idinka soo tabiyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed oo shucuurtooda aad iyo aad u kacsan tahay, islamarkaana ka dhirsugaya bal waxa ummadda Soomaaliyeed laga loo ititibi karo ama laga badbaadi karo xilli dadka Soomaaliyeed ay marayaan marxalad ka mid a kuwii ugu adkaa ee soo food saara jiritaankooda, midnimadooda, wadajirkooda, akhlaaqdooda iyo gebi ahaanba dalkooda hooyo iyo xataa amnigooda kuwa dal iyo dibad intaba jooga, ayaa ah marxalad xasaasi ah oo ay Soomaaliya isku dayeyso in ay dunida usoo bandhigto ee ay cod uun leedahay. Ergada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliyeed waynu la hadalnay si aad u xoogan ayaanan runtii aan warar idinka hayaa. Netanyahu gojigabax aad u xoogan ayuu kala kulmay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa muuqata in si weyn ilkaha laysugu cunay, islamarkaana meesha ay ka dhacday kala awood weynaanta iyo sidoo kale in ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin dad ilbax ah oo runtii xora. Waxaanad moodaa in kooxda Soomaaliyeed ee hogaaminayo aqoon-yahan sare, diblomaasi iyo rugcadaa wadani ah Abukar Baale iyo ragga uu ka mid yahay Maxamed Rabiici ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale ergada kale ee la shaqeynaya ay si aad ula yaab leh u diyaar garoobeen, islamarkaana si diblomaasiyeysan, wadaniyeysan, shucuuraysan, ee caadifadna ka maran, garnaqsi leh, isku dubaridan, doodaysan oo markaasi cadcad, islamarkaana uu ka muuqdo qab Soomaalinimo iyo in ay ka sarreeyaan dad badan oo madax maanta sarsare wadanka u ah oo madaxda oo dhan ku jira, ama maamul goboleed ha joogeen ama qaranka sare ha joogeen, ugu yaraana dad xirfadlayaal ah oo waxa ay ka hadlayaan, waxa ay dhahayaan iyo waxa ay markaasi difaacayaan garanaya, una eg markaasi dad waranka iyo gabaska u qaatay. Waata Soomaali uu horey uu u yidhi abwaan Soomaaliyeed Salaan Carrabey: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara." Maanta dagaal af ayaa laga galay Golaha Qaramada Midoobay. Ergada markii aan la hadlay, shucuurtooda aad iyo aad ayay u kacsaneed. Kulan ayaa jiray horey u dhacay oo kulan hoosaada. Kulankii dambena warbaahinta ayaa toos laysugula badheeray, tabintuna toos ayay ahayd baraha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo warbaahinta Qaramada Midoobay gudaha accesska intaba waa loo ogolaaday. Soomaaliya waxay soo bandhigtay runtii dad waxay dhahayaana garanaya, hadaladooduna ay ahaayeen kuwo muhiima oo cadcad, si aad u xooganna u farsamaysan. Waxyaalahan runtii ina soo jiitay waxaa ka mid ah in dunidu ay Soomaaliya isdaba taagtay, si aad u xooganna ay u muuqatay in Soomaaliya ay weli ay tahay meel dan iyo heelle laga leeyahay, Soomaaliyana ay leedahay cod. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ficilcelinta ay ka sameeyeen baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka dagaaladeenu ka galnay ama X-ka, ay muujiyeen dadka Soomaaliyeed cadhada taagan. Soomaaliya waxay uga faa'iidaystay arrintan inay tiraahdo xasili daroonida gobolka ee ka socotay awalba Bariga Dhexe, ee ka socotay Ardul Sham, ee ka socotay ilaa iyo Gacanka Faaris, in loo soo gudbiyey Baabulmandab, islamarkaana la doonayo in dib loo alooso dhibaatooyin horleh oo gacan kurimisa oo dad wax magaraata ah inta loo gacan haadiyo bay yidhaahdeen, oo siyaasadda gebi ahaanba ka ah waxay ugu yeedheen ruki, oo macnaheedu ay tahay dad aaran ah oo runtii dhalinyaro ka ah xagga siyaasadda, ay ku tala xumaysteen in ay dagaallo usoo jiidaan ama usoo waaridiyaan. Waxay si toos loo bartamadsaday xukuumadda Netanyahu. Netanyahuna waxaa lagu tilmaamay shakhsi laf dheeraatay ku ah peaceka iyo xasiloonida, peace and stability, prosperity, nabadda, barwaaqada iyo weliba is-afgaradka, ilbaxnimada bini'aadanka iyo wadahadallada, nidaamka dawliga iyo dunidu siday u wada dhaqanto. Nin halis sidoo kalena ku ah waxyaalaha waaweyn ee muqadasaadka u ah wadamada iyo xeerarka caalamiga ah, conventionska ay ka mid ka tahay sharciga caalamiga, ka mid ka tahay sharciyada kale ee la yaab kale, xasiloonida wadamada iyo madax banaanida, kuwan siyaasadda ee la yidhaahdo the political independence ama madax banaanida siyaasadda, territorial integrity oo ah madax banaanida iyo gobonimada dhuleed, iyo sovereigntyga oo iyaduna ah markaasi dadnimada iyo dadeed iyo dal madax banaaneed. Intuba taas waxa ay ahayd hadallada culculus ee ka yimid madaxda, gaar ahaan Abukar Baale iyo tiimkiisa oo aad u diyaargaraysnaa, u sharibnaa, islamarkaana u muuqday in ay energized ahaayeen oo dad markaasi tabartooda isugu geenaya marakan inay wadankooda oo lasoo weeraray oo runtii dadkoodii oo la doonayo in dagaalo proxy lasoo dhexgeliyo ay ka anfiyaan, islamarkaana u hadlaan oo codkooda gaadhsiiyaan. Dalalkuna markii dambe mid walba wuxuu u muuqday inuu warmeeyey Netanyahu iyo ficiladiisa, iskana bari yeelay oo qof walba nafsi nafsi uu kaga baxay. Waxyaalaha la yaab kale dhacay waxaa ka mid ah daba, Injineer Yaasiinow, aan rabo inaad adiga iyo akhyaartaba aad ogaataan, Netanyahu mar kale ayaad moodaa in gool siyaasadeed uu ka uu.
Uu ka dhashay. Mar kale ayaad moodaa in dhibco waaweyn laga qaatay. Mar kale ayuu muujiyey inuu dunida gebi ahaanba, inkasta oo uu xukuumaddiisu ay sharwadeen tahay, haddana in fagaaro kale uu ku ceeboobay isagoo joogay magaalada xarunta u ah ee wadanka loo yaqaano runtii Maraykanka ka tegey oo magaalada Mar-a-Lago tegey. Ninkaasi mar kale ayuu muujinayey ama mar kale ayuu u muuqday wax loo arki karaayo ayaa la yidhi inuu yahay siyaasi fashilmay. Netanyahu mar kale ayaad moodaa inay goob kale, fagaaro kale uu ku ceeboobay. Mar kale ayaad moodaa in uu waayey runtii garbo ku taageera gardaradiisa markay noqoto diblomaasiyad. Lagama hadlayo wax munaafaqada iyo wax hoos u dhici doona hadeerto, kama hadlayno, hilaadin kuma jirno. Waxaanu ka hadlaynaa cadidan waxa taagan, waxaanu runtii ka hadlaynaa waxa hadeerto diyaarka ah, waxaanu ableenaynaa waxa maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka socda. Waxaynuna sheegaynaa in uu fagaaro weyn ay caalamku ay sheegeen in xasilooni darrada iyo falliwaalida la yaab kale iyo burladuulnimadiisii uu faafiyey. Taasi waxay wadamo badan xasuusisay in doorkii caalamiga ahaa ee loo yaqaanay dalalka in xuduudahooda ay cidi wax ka bedeli karto, iyo in qof kasta ama tuulo kasta ama magaalo kasta ama gobol kasta ama gobollo kasta, intuu doontaba ha noqotee, haddii ay qolo maanta cadhooto oo qolo iska taageerto ama iska aqoonsato, in ay taasi tahay in uu lumayo ayaa la yidhi markaasi steeringkii rasmiga ahaa ee la hayey ee markaasi adduunka. Runtii waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen hoga tusaaleyn iyo fariimo cadcad oo la diray. In yar oo waxaa la odhan karaa irbad injection ah ama waxaa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, qandhajabina, painkillerna waxaa lagu duray Qaramadii Midoobay oo sii dhimanaysay, baktigeedina uu u muuqday inuu markaasi uu soo fuuri lahaa haddaysan tani dhacdeen. Marka lasoo koobo, Injineer Yaasiino, waxyaalaha dhacay waxaa kaloo ka mid ah oo runtii ay dadka Soomaaliya u baahan yihiin inay helaan ama ogaadaan in markan adduunku uu dareemay ama dareenka, yani markaad hadaladoo dhan si wacan aad xabad xabad u dhegeysato, markaad qof walba aad fahanto in uu dareemay in halistani nin walba gudihiisa ka dhalan karto. Xataa Maraykan waa federaal, dhibaatooyin badan baa ka socda, waxaa jira kala qaybsanaan bulsho, beritoletano ayada ku imaan karta. Marka waxaad moodaa arrintan inay tahay qardo ama wax loo yaqaano amaah siyaasadeed oo Soomaaliya maanta la siiyey. Runtiina Soomaaliya waxaa maanta burji gaara siinaya kooxda meesha joogta. Waxaa kaliya la odhan karo waxaa weeye in Abukar Baale uu ka badbaaday, markaasi ay tahay hay-adda keliya Abukar Baale iyo Maxamed Rabiic iyo tiimkaasi ay ka badbaadeen seeftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhex galay dadkii liidka ahaa ee waxgaradka ahaa ee siyaasadda arrimaha dibadda yaqaanay oo inta badan cagta la mariyey oo la baabiiyey dhowr jeerna, iyadoo Imaaraadka uu dacweeyey in Abukar Baale runtii iyo tiimkiisu inay ka badbaadaan ay keentay maanta inay waddankeena mar kale u noqdaan aruuro. Tiimka markaan la hadlay yididiilo aad u xoogan bay muujiyeen. Waxay muujiyeen in wadamada qaarkood soo boodo ay noqon karaan. Qaar ka mid a wadamada ayaa hadalku u hadhay oo mararka qaarkood mowqifkoodu uu noqon karaa mid isjellada, laakiinse waxaa laga hadlaya waxa weeye tunweyntii ama safkii ballaadhnaa. Israa'iil ilaa haddeerto cid ku dabagashay ama arrintan ku ogolaatay oo la dhacsan ma jirto. Arrintana ma aha arrin Soomaaliya lagu difaacayo, waa arrin lagu difaacayo normska waxa loo yaqaan international normska iyo international lawska adduunka. Waayo haddii maantaba Soomaaliya la kala gooyo oo qolo intay cadhootay la yidhahdo dal baa tihiin, dee beritolan waddan kasta waa lagu sameyn karaa. Wadamo badan arrintaa way isku handadi karaan, waxaana noqon kartaa ul la isku isticmaalo oo lagu dumiyo shuruucda caalamiga, charterka Qaramada Midoobay iyo kuwa kaloo dhan. Soomaaliya waxay ku adkaysatay in xasilooni darrada weyn ee aadka u xoogan ee Netanyahu uu wado ay tahay mid darsanaysa. Netanyahu waxaa la odhan karaa waa lagu qaawiyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay caawa. Waxaa la odhan karaa ceeb aad u xoogan ayaa kasoo gaadhay. Waxaa la odhan karaa dhirbaaxo deg deg ah oo weliba ciyow ah ayaa ka dhacday. Waxaa la odhan karaa runtii arrintaasi waa mid xambaaro weyn ee Soomaaliya la heshay. Ugu yaraan Soomaaliya fagaare dunida oo dhan daawanayso ayay maryaha kaga dhigtay Netanyahu iyo kooxdiisa. Ugu yaraan Soomaaliya maanta waxa ay arrintaasi gool ayay ka dhalisay baa la dhihi karaa. Door aad iyo aad u weyn ayay ciyaareen baa la dhihi karaa tiimka. Xirfadda ay hadalkooda iyo khudbadooda u qorneedna waxay ahayd yididiilo kale oo muujinaysa Soomaali in ay leedahay dad weli u hadli karaya. Waa hadday hoggaan Soomaaliya maanta lahaa lahayd wanaagsan ama hoggaan markaasi qabkan ay dhallinyaradan iyo odayaasha halkaa ka hadlay maanta ama khudbadahaasi diyaariyey ee tit for tat ahayd, middi middi ku taaga ee marba jawaabta ugu habboon iyo hadalka ugu adag u dirayey, gaashaankana u daruurayay Netanyahu iyo kooxdiisa sanooniyadda, ay ka jiri lahaayeen wadanka oo dhan, ama dhowr qof oo hogaamiyaalo noocaas oo fahamka noocaas oo kala ah leh oo aaminsan in loo soo waariday Soomaaliya geopolitics iyo wax loo yaqaano juqraafi dagaaleed loo soo waariday, hadday joogi lahayn waxaa dhici lahayd inuusan waddankanu sidan uusan noqdeen. Waxaana la oran karaa waa mid ka mid a tiimkii ugu dambeeyey ka hadhay xukuumaddii laqmatay ee Madaxweyne Farmaajo ee runtii Soomaalidu ay calfo weyday. Waxaana la yidhahdaa tiimamkii la tababaray xilligii Farmaajo iyo safaaradaha dadka lagaga tegey dadkii ugu tayada sarreeyey ayay ahaayeen. Laakiinse runtii waana aragtaan safaaradda keliya ama guddiga keliya maanta shaqee karaya waa guddiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay jooga. Waan isku soo noqon doonaa. Ididiilo fiican ku seexda eer kuna soo jeeda. Amaanaal.
Warar
Falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.